Subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, aamiin. Halkan waxaa u nimid waa khayr, waxaa u nimid waa wanaag. Qof walba markuu gurigiisa ka soo baxaya halkan imaanayay, niyadiisa waxaa ku jirtay inuu khayr faa'iidaysto.
Waxay ahayd muxaadaro aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo dhallinyaro ay u badnaayeen. Cumar iyo Abuubakar oo ah laba wiil oo walaalo ah ayaa Melbourne u yimid inay dhallinta kale ee Soomaalida ay ku wacyigeliyaan wanaagga iyo khayrka, waxaana ay muxaadaradoodu daarnayd fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan.
Inta aan kulankayga bilaabin, waxaan jeclaan lahaa waxay tahay in dhammaantayna aan hal mar wad istaagno, qof walba qofka agtiisa jooga uu salaamo, uu fiiriyo, isku dhoola caddeeyo. Ani agteeda qof ma joogo, laakiin adinka waa hal istaaga, maasha Allah tacaala. Wax yar haa, qofkas qofka agtiisa uu joogo, maamooyinka wax yar haye, wax yariis hal isfiiriyo, maasha Allah tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waa maalmo kooban. Bishu waa meeqa maalin? 30 maalmood. Waan naqaanaa soo maahan? Ayadoo ay tahay bil la og yahay, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat. Marka la dhaho bil waaye, waxaa u malaysaa inay badan tahay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, waa maalmo la tirin karo. Maalmo markaad farta saas aa dhahdid isla markiiba dhowaanayso. Waxaa fudud dhammaadkeeda inay dhammaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadayda, dhammaantayna addoommadiis ayaan nahay, waxaa idinku waajib yeeliyey bil Ramadaan, bil khayr badan. Waxaa mudantihiin bishaas inaad ka faa'iidaysataan, ugu faa'iidaysataan Alla ka cabsi iyo wanaag iyo qiimo. Su'aal ayaan weydiinayaa walaalahayga ragga ah, qiimaha badan, wanaagga badan. Hal su'aalaa weydiinaa: sidee ahayd Ramadaankii lasoo dhaafay? Wax yar inooga sheekeey, maskaxda xasuusi, sidee bay ahayd? Miiska koowaad, maasha Allah, walaalkay qiimaha badan, magaca maxaa waade? Taaha, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Su'aala lagu weydiinaa, Ilahay magaca kuu barakay, amiin dheh. Soo xasuuso Ramadaanka lasoo dhaafayay, sidee ahayd?
Waa fiicnaade.
Maxaa ka xasuustaa oo aa samaysay ama cibaado ah ama wanaag ah iyo wix la mid ah?
Sadaqo badanaa dhiibay, Qur-aankana waa akhrinaya.
Maasha Allah, Ilaah ka aqbalo, aamiin, maasha Allahu tacaala. Waa Ilaah ka aqbalo, maasha Allahu tacaala, aamiin. Gabdhaha walaalahayga qiimaha badanna su'aal kalaa weydiina isla miiska koowaad inta miya. Maamadeeda qiimaha badan, maasha Allahu tacaala, ayaa weydiinayaa su'aasha oo ah: maamo, Ilaahay yaa ku barkeeyo, amiin dheh. Su'aasha waxay tahay Ramadaanka lasoo dhaafay sidee bay ahayd? Wax yar maskaxda xasuusi.
Ramadaankii lasoo dhaafayay aada u fududayd, waana fiicnayd.
Aad iyo aad.
Wax khayr ahayn moogii kamaanaa siyaasan.
Maasha Allahu tacaala, Ilaaha idin barkeeyo.
Sidoo kale Abuubakar ayaa isna ku dheeraaday wacdigiisii, isagoo aad u xusay raxmada iyo naxariista Alleh uu addoommadiisa u leeyahay.
Caawa waa habeen taariikh ah. Afarta qaaradood ee adduunka ayaan ku safarnay: Maraykanka, Canada, Sweden, Finland, Norway, Dubai, Uganda, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Maanta waxaa keliya inoo dhinnaa qaaradda ugu quruxda badan adduunka, Australia. Magaalada asiga ma qurux badnee, dadka deganaa qurxiya. Reer Austraaliya maalmahan oo dhan waxaan sugayay aragtidooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Allah ha idin karaameeyo. Sharaf iyo wanaag, guul iyo gobonimo ayaad mudan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, aamiin. Ramadaan waa fursad, waa bisha Qur'aanka, waa bisha towbada, waa bisha baarinimada, waa bisha sadaqada, waa bil wanaag oo dhan kulansatay, waa bisha ixsaanka, waa bisha dulqaadka, waa bisha wanaagga oo dhan. Ramadaan ma ahan qofka cuntadii cabitaanka inuu ka taga, may. Ilaahay wuxuu leeyahay, asigoo tilmaamaya sababta Ramadaan waajib uu nagu yeelay, wuxuu leeyahay: lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sii cabsataan, aad ugu sii dhowaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan.
Wuxuu rabaa inuu codkaaga maqlo. Wuxuu rabaa inaa u wacdid, aad dhahdid: "Yaa Raxmaan, Ilaahayow, dembigayga dhaaf." Ramadaankan aan ka towbadkeenno xumaanta iyo dembiga iyo waxyaabaha aan samaynaynay oo dhan. Ramadaankan ha noqoto Ramadaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toosnaano, aan Ilaahay dhahno: "Ilaahayow, xumaantan waan samayn karaa, lacagta waan haystaa, keligeyga ayaan ahay, waan awoodaa, laakiin dartaada ayaan u dhaafayaa. Ilaahayow, waxa agtaada yaala ayaan rabaa, naxariistaada ayaan rabaa, jannadaada ayaan rabaa." Ilaahayow, in xumaanta aad ka tegtid, aad dhahdid: "Ilaahayow, waa iska dhaafayaa." I aamin, haddaad iska dhaaftid, Nebi sal salam wuxuu leeyahay: "Man taraka shay-an lillaah", qofkii xumaan Ilaahay dartiisa u dhaafa, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa wax ka fiican, ka khayr badan, ka wanaagsan 100 mar. Ilaaha kuu ballanqaadayo.
Sheekh Cabdikariin oo ka mid ah imaamyada Melbourne ayaa isna dhalintan soo dhoweeyey.
ما أجمل هذا اليوم، ما أجمله! Maxaa ka qurux badan in la iskugu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis? Waa maalin aad u qurux badan oo u soo hooyatay haddaan nahay reer Melbourne. Daa'imanna magaaladan aan joogno waxay u tahay lead ama hoggaan khayrka. Ay inala joogaan walaalkeen Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar. Runtii anuu ma kala saari jirin waagii hore. Markii halkaanaan isku aragnay baan xoogaa si fiican ugu fiirsadayo, xoogaa waa kala soocan yihiin. Marka aad ugu fiirsada maanta, insha Allah tacaala. Marka Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Melbourne, waxaan leenahay ku soo dhowaada Australia, waxaan leenahay khayrkiina waa rabnaa, waxaan leenahay abshir bay noo tahay joogidiinnu, waxaan leenahay Melbourne waad qurxiseen, Allah idin qurxiyo.
Maadaama laba shay oo quruxii meesha ka muuqdaan, oo ah wacdi Ilaahay ka baq ah iyo dhallinyaro meesha joogaan, horta hadal badan lagama dhihi kara. Alxamdulilah baynu oranaynaa. Waxaynu oranaynaana hal shay baa inoo yaal haddaynu reer Melbourne nahay. Reer Melbourne waxaan u malaynayaa markhaati inaa ka tihiin maanta niman dhallinyaraha oo Holland nooga yimid. Waxaan jeclaan lahaa haddaan reer Melbourne oo hadlo counterpart oo iyaga la midoo reer Melbourne oo dhallinyaro ah inay garab fadhiyaan oo muxaarada ka qayb qaataan, aad bay u qurxoonaan leedahay. Taas macnaheedu waxaa weeye dhaliil reer Melbourne u taalla inay bal gadaal isugu noqdaanoo bal sidee u soo saarnaa dhallinyaro. Su-aashaana culimada dhex taal ee guddoomiye guddoomiye ma taal.
Waxaa sidoo kale jiray su'aalo diini ah oo la weydiiyey carruurta, iyadoo abaalmarino lacageedna la guddoonsiiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa ii warramay.
Aad baan islaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta iyo muslim, ummadda Islaamka oo dhan. Maanta hawjinta farxaddeenna aad baan ugu faraxsanahay. Dad badan ayaa ka soo qayb galay, maasha Allah. Waxaan leenahay wadaadadana waa mahadsan yihiin. Ramadaankana waana soo gaaray, Ramadaankana ka faa'iidaysanaynaa. Ummadda ka soo qayb gashana waxaan leenahay thank you very much. Ilaahay aniga aqbalo dhammaantiin.
Magacayga waa Cali Caaqil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay culimmada la soo dhoweeyey, Sheekh Abukar iyo Sheekh Cumar. Runtii waxay ka hadleen maarad arrimo aad iyo aad faa'iido u ah oo maaragtay arrimo faa'iido u ah, maaragtay waxaa la yidhaahdo faa'iidooyinka leeyihin Ramadaanka iyo waxyaalo badan oo runtii maaragtay dadka qurbaha ku nool maaragtay ay ka faa'iidaysan karaan. Runtii waxyaalo badan baan ka faa'iidnay hadday yihiin dadka qurba joogta ee ku nool waddanka Australia, khaasatan Melbourne. Marka maasha Allah, runtii waa loo baahan yahay culimooyinku inay culimmada inoo timaado maaragtay waddanka, ay soo booqato meelo kasta oo ka mid ah Australia hadday tahay khaasatan. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadma Cabdimajiid Diiriye. Gaar ahaan caawa meeshan ayaan imaaday, maasha Allah. Wax kastaan ka soo qayb gallay, duco, ammaan, reer Melbourne kulli way isku yimaadeen, maasha Allah. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa wiilkayga oo ku guulaystay wax wanaagsan la siiyey hadiyad. Aad baad u mahadsantihiin.
I got $20 today and I am very thankful. I am lucky to have been chosen and I feel great today.
Actually, kulankan maanta ay isugu timi dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan statekan Victoria.
Siba magaaladan Melbourne wuxuu ahaa kulan shucuurtiisa diineed iyo kiisa Soomaalinimo leh. Dhallinyarada Soomaaliduna waxay muujiyeen sida ay weli ugu xidhan yihiin diintooda iyo dhaqankooda. Waxaana filayaa sanadkan sanadkiisa markay noo yimaadaan qoraayaal kale ama culummo kale in sidan iyo si ka fiican aynuu soo abaabuli doono.
Assalaamu calaykum, waan isalaame. Anoo ku hadlaaya madaxa dhallinyarada, waxaa lala yaabay sida dhallinyarada magaalada uga soo qayb gashay Abubakar iyo Cumar ee muxaadarada ay soo jeediyeen. Every time oo fanaan la waxeeyo magaaladan qof imaad ma laho. So waxaa la ogaaday Melbourne dhallinyarada degan, dadka degan intay diinta jecel yihiin oo fanaan la jecleen. Taasaa la ogaaday. Hadda dadkan dhallinyarada jid bay furan, jidkaasaa lagu daba daydo. The next wadaad, you never know, soo codsada wadaad ku xigo. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan taabagelintiisii waxaa sidoo kale ka qayb qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee Melbourne, sida Hon Travel oo tikidhada jarta, xawaalada Flexi Remit oo ah qaabka online-ka lacagaha laysugu diro, iyo weliba maqaaxida Sahara Restaurant oo iyana ku taala xaafadaha Soomaalidu ay ku badan yihiin. Muxaadarada kadib ayaa Cumar iyo Abubakar aan weydiiyey siday u arkaan dadkii kasoo qayb galay iyo qaabkii halkan muxaadarada ugu dhacday.
Saa u jeed, halka waxaa soo buuxiyey walaalaha quruxda badan, qiimaha badan ee Melbourne, maasha Allahu tacaala. Kulan aad u qiimo badan lagu farxo, maasha Allahu tacaala. Aad ugu faraxsannahay, alxamdu rabbil caalamiin, Ilahay mahadiisa ahaata. Guud ahaan Melbourne waa ujeeda walaalahan quruxda badan degan, maasha Allahu tacaala, dola cadeynaya, faraxsan, isku xiran, maasha Allahu tacaala, muujiyey maanta wanaagii kheyrka la soo camiro, Ramadaanka la soo dhaweynayey. Muxaadara qiimo badana halkan ka dhacday, maasha Allahu tacaala. Reer Melbourne iyo reer Australia maanta kalama harin. Dhalinyaro, gabdhaha walaalaheena ah, wiilasha walaalaheena ah, hooyooyinkeena, aabayaalkeena, guddoomiyeyaasha, culummada, siyaasiyiinta, kulli waa yimaadeen, maasha Allahu tacaala.
Maasha Allah, farxaddee lama soo koobi karo maanta. Saa u jeedaan, halkaa waxaa qurxiyey, soo buuxiyey reer Melbourne, Australia. Ilaah subxana wataala idin xifdiyo. Jacayl iyo wanaag iyo farxad ayaana tusteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan halkaa usoo buuxiseen. Waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa wanaag iyo khayr. Ilaah subxaana idin xifdiyo, in Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Ilaah subxana wataala naga dhiga kuwa ka faa'iidaysta, insha Allah.
Cumar iyo Abuubakar oo deggan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Holland, ayaa maalmahan u joogay magaalada Melbourne ee dalkan Australia inay halkan ku qabtaan maanta muxaadaradan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal qof oo Soomaaliya oo dhallinyaro ay u badan tahay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.